Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha wadahadallada u dhexeeya labada dowladood ee Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaana xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiye u soo jeediyey inay qorshe iyo sidoo kale hoggaan ka yeelato waddamo uu ku sheegay safka hore oo ka mid yihiin waddamada Jabuuti, Eritrea, Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Waxaana uu sidoo kale Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, hogaamiye xisbiga mucaaridka UCID, uu si weyn ganafka ugu dhuftay islamaraantana u dhaliilay ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed, taasi uu sheegay in qorshe iyo dana gaara ka wato waddamada Geeska Afrika, gaar ahaan dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, balse aysan fahansanayn. Waxaanuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey in arrintaasi uu si weyn ilgaara ugu eego, islamaraantana xukuumaddiisu ay qorshe ka yeelato arrimaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu wado. Waxaanuu sidoo kale si weyn u dhaleeciyey islamar ahaantaana uu ganafka mar kale ku dhuftay hadallo iyo warar sheegayay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu wejiga cusub ee qorshaha wadahadallada labada dowladood ee Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya hogaaminayo, isagoona uu sheegay inuusan marnaba u qalmin islamar ahaantana suurtagal ahayn inuu kasoo dhex muuqdo wadahadallada u dhexeeya labadani dowladood ee Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, ayaa si weyn madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu dhiirigeliyey inuu hoggaan iyo mowqif cad ka yeesho arrimaha wadahadallada u yeela labadaasi dowladood, islamar ahaantana wadamadaasi uu sheegay aysan kasoo qeyb geli karin labada wadahadal ee u dhexeeya dowladahani, isagoona uu sheegay in wadahadaladani sidii xukuumaddii ka horreysay ay beesha caalamka ugu bandhigi jirtay ugu bandhigi karto. Waxaanuu Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, uu sidoo kale shacabka Somaliland usoo jeediyey inay si weyn uga digtoonaadaan, qaataan awaamiirta iyo wacyigelinta ka dhanka cudurka faafaya ee COVID-19 ama coronavirus. Waxaana Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, oo hadalkani ka jeediyey mar maanta ay shir jaraa'iddu wadajir ay isugu yimaadeen madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaasha shirgudoonka labada gole baarlamaan ee Somaliland iyo sidoo kale hogaamiyaasha labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani, ayaa waxa uu yidhi:
Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, ilaahay baa keligii mahadle. Waxaa maanta dee arrintan wada aragtaan oo waa nuur iyo naayaba loo dhanyahay. Waa mararka kuleya dee aynu wada jir aynu isku nimaadno. Marka waxay taas tusisaa in arrintan ay tahay arrin qaran ay tahay. Saddexan qodoba laga hadlayba. Qodobkan viruska, sidaa dee madaxweynuhu sheegay, waxa weeye waa inaynu amarada qaadanaa oo wixii talooyina ka timaada caafimaadka iyo guddi loo sameeya yaalla. Waxaan ku darayaa un waanu anugu mahadnaqayaa Imaaraadka inoo soo gurmaday. Waxaanan jecelahay guddidu inay meelo badan ay macaawino weydiisaa. Arrintan adduunku waa arrin midaysay baa weeye oo loo kala saraynin. Waxaa WHO da waa nala jooga, xafiis baa ku furan yahay halkaa. Waxa weeyaan loo yeedhaa oo wixii macaawina u baahannahay la weydiistaabaa weeye. Taas waan ku dari lahaa. Waxaa kaloon ku dari lahaa in civil society-ga Nagaad iyo Sonia iyo Sonsof waa inay furan center telefoono ah oo qofkii xanuunsanaya waxaa laga yaabaa inaanu dhakhtarada aqoonin telefoonadooda, meeshu ka fog tahay, uu qofku ku soo diro telefoon uu yidhaha halkaasaan joogaa, waan xanuunsanaya, isku taga oo inoo fura centerka haddii la yidhaaho, oo sida 99 oo kale ka dabka oo kale ah in la furaa weeye oo dadka xanuunsanaya ay la soo xidhiidhaan. Ta kale waxaan ku darayaa naxariista. Dowladduna waa inu naxariistaa oo cashuurta cuntadaas ka yaraysaa waqtigan ma garanaysaa kulul. Taajiriinta iyo jaararkuna ina wax la istaraa oo ay dadka xogaal u noqdaan u naxariistaan bayna baraynaa. Culama diinka waxaan ka codsanaynaa inay masaajidada joojiyaan. Xaramkii baa la xidhay, xaramkii salaadiisu 100,000 lahayd ayaa la xidhay. Marka ma ogtihiin oo masaajidadeena ma helaan nadiifad badan, ma helaan. Waxa laga yaabaa wiiga mar la xaaraa laga yaabaa halkii gacanta shalayta misaare adna waad saaraysaa. Anuu labadii jimceed daba maanu tegin, ma ogtahay. Waxaan jeclay inaan nolosha ka horeysa, magaranaysaa, cibaadada. Meel kasta Ilahay wuxuu inooga dhigay masaajid.
Waxaan leenahay masaajida ka daaya, sidaa loo xidhay xaramkii adduunka o dhan looga xidhay, masaajida ka joojiya dadka ugu yeedhisaan, qof kastoo gurigiisaa ku tukatay odhan lahaa. Tan waxaa jirta Somaliland iyo Soomaaliya wata. Madaxweyne horta meel fiican buu dhigay iyo guddoomiyaasha meel fiican bay dhigeen. Somaliland waa waddan qarana, waa jamhuuriyad ba wey. Maryahan waxaa socotaa sheeko caruureed ina tusisaa inaanu innaga iyo nimanka reer Soomaaliya aynu siba wada fekerin. Waxaana sheekada horseeda u wada ninka la yidhaha Khayre. Khayre imaka waxaa leeyahay wadahadallada Somaliland la ii xil saaray oo waan Hargeysaa baan tegayaayo, sidaa uu sheegay Baashi, anaa irira hole iyo ogol yahay. Waar kuma ogolin inan yoo yare Somaliland wax Khayre uu soo qaxeeyo ka weyn. Nidaam baa jira, institution baa jira, waa ogolla inaan wada hadallo Soomaaliya, inkastoo ay ahayd qalad oo maanta Soomaaliya wax ay naga dhexeeyo dhibaatadii ma jirto. Waxa waddamada wada hadlaan markay kala bixi waayaan yaa la yidhaha xabadda hala joojiyo, dhimashada hala joojiyo, markaasaa la yidhaha hala dhexdhexaadiyo. Haddana waanu kala baxnay. Dowladdii Maxamed Saadab baa ugu dambeysay dowlad ka tamarsan Soomaaliya. Ilaa hadda dowlad maha Soomaaliya. Maalinba 4 sano walaa imanaysa, waxoogaa lacaga urursanaysa, isbedelaysa. Waxa weeye Somaliland adeero dad baa u dhintay. Maalin inan raxan weyn oo hadlaysay walaa waan oogay marka ka sheekeynaysay, yani wixiina soo marayba nimankan maba xasuusnaa. Waxa ugu dambeysay jiyo Maxamed Saad idaacad isaga sheegayo waxaa lagu qabanaya ciyaarahii gobolka, gobolada haddaba marka waddanka waa ka maqneen, tii baa nimanka ugu dambeysay warba. Adeer waxa weeye madaxweyne waa caddeeyey, waanu caddaynaynaa. Soomaali haddaan markii hore la bilownay inaan wada hadallo diyaar baan u nahay, fagaara la hadlo, international community ay joogto. Laakiin waxay magaranaysaayey salaadiin lala hadlay iyo ciyaal la kiciye iyo Somaliland waxaas ku kacay mayso. Waxaan leenahay qofka Soomaali weyn doonayana dee shantii ha keeno. Ismaaciil Cumar Geele waxaan leeyahay haddaad Soomaali weyn doonayso, welcome, diyaar maahna Jabuuti kan. Abiy Axmed kan Oromada ee imika ra'iisul wasaare ah, waxaan leenahay haddaad doonaysid in Soomaali iyo Itoobiya wax wada qabsadaan, soo daa Kililka Shanaad oo shantii Soomaali aan sameyno, oo annagoo shantii Soomaaliya hal dal ah aanu markaa ka qayb galay integrationka magaranaysaye Hornka Africa. Laakiin kilarkaan haysanaya Somaliland Soomaali ku daraya, adduun wuxuu is weydiinaya: war talow Itoobiya oo markii horeysay Oromo madax noqotaye, talow ma badbaadi doonta under the Oromo leadership? Ya ma Itoobiya ma sii jiri doonta is weydiinaya. Isna wuxuu leeyahay Somaliland Soomaali ku daraya. Anna waxa weeye mowqifkaygu haddaan nahay UCID, wadahadallada wadamada safka hore ka soo qaybgeli maya. Jabuuti ka soo qaybgeli mayso yaan ku talina, Itoobiya ka soo qaybgeli mayso, Kenya ka soo qaybgeli mayso, Eritrea kama soo qaybgelayso, laanno interest gaara leeyihin. Laakiin waa ogol lahay in meel fakaara ah, neutral countries, inay ka soo qayb galaan oo Afrika ilaa lagu bilaabo. Taa marka waxaan leeyahay adeer Muqdisho quuso, taada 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 ka shaqeeya, tiina ka shaqeeya. Anna waxbaanu qabsanay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Eritrea 30 sano ee qoraysati, 30 sano oy dhimanaysay oo jabhadu isqanqaabiyeen oo iskhilaafiyeen, they never gave up. Annaguna waxay leeyihin 30 sanaan jooga. 30 sano maxaa kaa xumaaday? Jaamacadaa samaystay, jaamacadaa samaystay, dhulkaagi baa joogta, xun iyo xun laguma alaha, berinda laguma soo saarin, wixii ku dhacna ilowdeen. Lacagta hooyada waxay lacagta barkin baan gashan jiray, habeenka markay ii soo dhacaan inay baarayaan. Maanta lacagta khaanada kugu jirta. Adeer waa is xoreyseen, dulli baa Ilaahay naga qaaday, dulliga ha soo ceshanina. Hadday Soomaaliya wax tarsa iyaga is hagaajin lahaa. Yaa lala hadlaa? May jira Gaalka ayaa laba dowladood ka jira. Puntland land baa soo baxay oo waddan kale oo saddexaad xaggeen ku jireen? Marka salaadiintana waxaan leeyahay, anuu salaadiintii aanu naqaanay reerahooda ka shaqayn jireen, reeradooda ayaanu ka shaqayn jiray, caaqiliinta reeradooda. Niman aan ogoonba reerkooda wuxuu ku soo noolaaday ayaa siyaasad international geliya. Salaadiin aad u fiican oo si fiican u hadashay way jirtaa, aad iyo aad baan raggaas u fiican yahay. Suldaan Barra u dambeeyey, Suldaan Maxamed baa jiray, Suldaan waxaa jira Cabdiraxmaan, si fiican bay u hadleen. Salaadiin kale iyaduna ay arrintu ka sibraxatay. Waxaan leenahay doorta xaq baa u leedihi inaa hadashaanoo mar haddaanu sharciba jirin, sharciga qofkii Somaliland ku xadgudbaa traitor noqdaa, haddaan halkaa lagu toogan jirin qaar lagu toogan waxba noqon mayno.
Dalka loo referendum loo sameeyey ee loo dagaalamay ee loo dhintay, qofka intuu iska hadla yidhaaho midnimo midnimo, waa traitor, waana sharci laga soo saara. Waa in sharci laga soo saaraa, isagoo maqana la xukumaa. Shalayta Bangladesh waxay qabatay mid 25 sano doondoonaysay ay qabato la dilaya. Qofka waa kii maqan baa la xukumaa, maaha markuu yimaadoona. Sharci baa laga soo saartan insha Allahu tacaala. Dee waxaan leenahay kan golayaashana maanta dee waa solidarity oo waxba iska sheegsheegi mayne. Ilaahay khayrka inoo badiyo subxaana wa tacaala, khayrka Ilaahay inoo badiyo, Ilaahayna ficilta kale Ilaahay naga joojiya. Madaxweynuhu beryahan wuu suraya laayahay, Ilahay isna ha ugu wado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.